Banaanbax looga soo horjeeday dil xalay degmada Boondheere loogu geystay laba ruux ayaa mar kale saakay ka bilowday isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Dadweyne careysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka, waxayna wateen taayiro. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay ka dalbanayaan inay cadaalad helaan muwaadiniintii xalay dilka loogu geystay Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa hormuud ka ahaa dhalinyarada deegaanka, waana kuwan qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo hadlaya.
Gaar ahaan Boondheer ay ka xisaabsan tahay wiil iyo gabar umul 7 bir dhalan inoo guryahan nagula dilo ayaa maanta soo banaan baxnay. Banta uma soo banaan bixin, dhimashadaas ayaa khiirna u keenta anaga gardar nagula dilay. Dowladda Farmaajo waxaa ka codsanaynaa inaa askarta la dhaha bax kasii oo qoryaha laga dhiga maanta kadib. Anaga xabadaan noolaynaa guryahan dhexdiisa oo wax ka gadan karin. Maanta waxaa meed loo yahay ilaa hadda CID waraaqdana diidan tahay. Meed guryaha yaalaan dhaqooda ku jaa labada meed inay dowladda diideen waraaqadihii hadda mar dhow la soo saaray oo meedka lagu duuganayay ee diideen CID waraaqda laga keenay xalay la geeyey meedadka. Meedka la aasima maanta waa la wareejinaya ilaa madaxtooye haddii dowladda kasoo celi weyso jawaab deg deg.
Ummadda Soomaalida horta wixii dhibaaya in lagala yaalla wanaag badan. Dowladda waxaan u sheegaynaa horta ummaddan Soomaaliyeed ee xakumee maahane dhulka xakumi mayso. Haddii dadkii la xakumi lahay la dilo, hal malaha waddanka laga buubsho iyo hal la dilo iyo hal la xiro laga dhigo, dowladdu horta derbiga xakumi maysee daday xakumay. Horta saasaan u sheegaynaa. Aniga shaksiyan ka soo qaad Aways Maxamuud Gacala la yidhaah, habeen hore Sancaan ka lugiyey, waxaana deganaa Daarusalaam. Dhibaato iiga xun hadda macnaha ugu yaraan haddaan ugu yaraadaa 15 sano ma lugayn intaas, 15 sano waaye. Waxaan ka shaqeeyaa dekedda, hal saacaan ku gaaraa Daarusalaanaan deganahay. Hal saac waa la gaaraye, xaggeed u socotaa ha lagu yidhi. War hal saac dantaa ku gaarsiinaysa. Dowladduna danteeda gaari ma karto, shacabkuna dantiisa gaari ma kariyo. Dadku way isku wada danaystaan, in la isku danaystaa wanaagsan. Haddii macnaha dadka macnaha qof aniga hadda ka soo qaad meelaan deganahay, derbigaanaa lagu wada wareegsaday. Waxaa la yidhi macnaha islaanaa foolaysa, gurigayga shaqaana jiraan, anigana meelaa laygu go'doonshay, islaantiina gurigay ku foolee. Yaa u muslin horta dowladdaa laga rabaa wixii u muslina. Waxaan u sheegaynaa dowladda marka dadkay xakuntaaye derbiga ma xakuntee, dadka muslimkaa dhibaatada ay ku hayso ha ka day.
Laba gabdhood iyo hal wiil oo isla dhasheen ayaa xal la dilay. Anna meeshaa taagnaay, afuraa gadanaya, sabuusaa gadanaya. Wiilka gudaha albaabka guriga irdiisoo fadhiyey, gabdhahana laamigay fadhiyeen. Waa ku leexday, waxaan dhahaa Bashiroo haye. Markaasay tiri, Shamso, maxaa u baahan tahay? Waxaan u baahanahay afur isii. Burka iyo sabuuska sida waraaqda ani aa ku shubtay. Laba askariyaa saa ii soo dhaaftay, naayaa xaroo, naayaa xaroo ay tiri. Waa xaroonayaa, dadkaana wax ka gadanaya tiri. Anakan wixii aa cuneen meel geesaa fadhinay. Waa xaroonayaa, waa xaroonaa, ma xaroonaysanaa, xaroonaa, xaroon. War waa hal saac hataa xaroonaa, burkii sabuuska hataa keenay. Waa kulliyiin nimayaho isugu ah xaroodee. Xarooshada ay xaroonaysa gabadhii, ninka kale wuu soo wareegay, babow xabadda ku siiyey. Warkay fahmaysaa? Wiilkii guriga irid soo fadhiyo, haddana qoriga wiil kale oo ku qabtay. Wuxuu yidhi, ma gish, war waa galaya, war waa galaya, war waa galaya. Istaagoo istaagayna wadnaha loo geliya xabad. Saas wax macquula ma aha. Cudurka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa qaadi karo. Annaga dad islaam ahaa nahay. Yaa cudur eedhisaa ugu weyn oo la sheegi jiray, muslimiinta ku dhacaa, haddana laga daawey jiray, ka kici jiray.
Banaanbaxan waxuu ka turjumaa dulumka la sameeyey, xadgudubka lagu sameeyey gabadha masaakiinta ahayd ee uurka lahayd ee ganacsanaysay ee danta yar ahayd. Ee sidoo kale wiilka hadda arooska ahaa oo wiilka hadda arooska ahaa oo asigana la dilo oo aan baraha aan ku wada aragno. War Soomaaliya, taasi ma xaqba? Taasi ma dawladnima? War Soomaaliya aan u midowno, dhibaataa jirto, dhibaato curata ah aan ugu soo korortay. War meeshaan midaynay u baahan taha. War shacab yow midooba. Aniga waxaan idinkula dardaarmaa, hala midoobo, hala midoobo. Dad badanaa xaqdar u xiran, dad badanaa xaqdar u xiran oo xaqiiqa ah. Dadkii shalay dadka laa jira xataa maanta waxaa waaye dadka kale beegsanayaan wax.
Faadumo Kaamil Faarax, CWTV, magaalada Caabudwaaq.